الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaa noo jiray kitaabkeenii Alwasaa'il Almufiida lilxayaati Alsaciida lisheikh Alcalaama Cabdiraxmaan bn Naasir Sacdi raximah Allahu tacaala. Wuxuu noo soo sheegay sheekhu asbaab lagu zuulin karo ama looga hortegi karo murugta iyo warkutaallada iyo walbahaarka iyo walaaca. Waxaan ku hakanay ilaa sababta sideedaad. Waxyaaluhu sheekhu noo soo sheegay waxaa ka mid ahaa aliimaan walcamal asaalix. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa alixsaanu ila alkhalqi, dadka in loo ixsaan falo. Waxaa ka mid ahayd sidoo kale qofku inuu ku mashquulo alishtiqaal bilcamal aw bilculuum annaafica, inuu cilmiga ku mashquulo iyo inuu camal anfacayo adduunkiisa aakhiradiisa ku mashquulo. Haddii qofku markaas uu mashquulo, wuxuu ka mashquulaya waxyaalaha murjiya. Sidoo kale wuxuu noo soo sheegay ijtimaacu alfikr cala alihtimaami bicamali alyowm alxaadir, qofku inuu isku mashquuliyo maalinkaas uu taagan yahay ee uu iska daayo ka fakarka wixii tegey iyo ka fakarka mustaqbalka soo socda, inuu iska yareeyo, iska daayo, laakiin uu ku mashquulo oo naftiisa iyo fikirkiisa isugu geeyo maalinkaas uu joogo siduu u fali lahaa adduunkiisa aakhiradiisa wax anfacaya. Taasina inay ka yaraynaydo murugta iyo walbahaarka iyo wax lamidka ah. Wuxuu noo soo sharxay xadiidkii "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah". Waxaa ka mid ahaa waxyaaluhu noo sheegay dikru llahi caza wajal, aliktaaru min dikri illah, Ilahay dikrigiisa in la badiyo. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, oo dikrigu inuu si guud ahaan daawo u yahay, sidoo kale inuu yahay mashquul qofku uu ku mashquulayo, sidoo kale inuu qofku ajar uu ka sugayo iyo ajar xisaabsi iyo ixtisaabkaas uu sugayahay injaazaas uu dhaliyey. Sidaasoo kale wuxuu sheegay asbaabta inay ka mid tahay altaxaduthu binicmati illaahi caza wajal, Ilaahay nicmooyinka qofka u galay kuwooda muuqda iyo kuwa u qarsoonba inuu ka sheekeeyo. Ka sheekeyntaasi marka waxay u sababaydaa inuu garto nicmadii. Sidoo kale waxay u sababaydaa inuu barbar dhigo musiibooyinka uu ka sheeganayo iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha walbahaarka u keenayo uu ka sheeganayo, inuu nicmadaas garab dhigo. Marka haddii labadooda uu isgarab dhigo, waxa usoo baxay nicmadu inay ka badan tahay. Sidoo kale inuu qofku fiiriyo dadka uu ka fiican yahay, ee mar waliba uusan u hanqaltaagin oo uunan fiirin dadka isaga maaragtay kaga sarreeya xag caafimaad ama xag cilmi ama xag cood iyo caqli uga, inuu fiiriyo dadku ka wanaagsan yahay isaguba oo dadka hoose uu fiiriyo, sida xadiidkii nabigu uu ku sheegay "Unduruu ilaa man huwa asfala minkum". Fasalkeennan noogu xiga safxada 25, sheekhu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala, kitaabkiina shaashada soo saaray ahayd laakiin waa gaari waaye. Sheekhu wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: wamin alasbaabi almuujibati lisuruur wa zawaali alhami waalgham. Waxaa ka mid ah asbaabta waajibinayda qofka farxad inuu farxo, sidoo kale zuulinayda oo meesha ka saarayda murugta iyo walbahaarka, alsacyu fi isaalati alasbaab aljaalibati lilhumuum wa fi taxsiil alasbaab aljaalibati lisuruur. Waa inuu qofku ku dadaalo oo u dadaalo inuu zuuliyo sababta keenayda murugta, sababta murugta keenayda inuu inta raadiyo uu meesha ka saaro. Sidoo kale inuu u dadaalo asbaabta farxadda keenta. Wax ka mid ayaan soo marnay asbaabta farxadda keenta, wax ka midana waa noo soo socdaa. Marka waa inuu qofku u dadaaluu leeyahay sheekhu raximah Allahu tacaala, inuu juhdi ku bixiyo asbaabta u keenaya murugta inuu iska joojiyo, iska xakiyo. Tusaale ahaan, hadday yihiin wax soo maray oo uu ka fakarayo, ma wax maadi ahoo soo maray oo musiibooyin hadda kahor ku dhacday hadday yihiin, waa inuu juhdi ku bixiya waxaas inuu iska zuuliyo oo uunan ka fakerin wixii lasoo dhaafay, sababtoo ah wax laga soo gudbay wax laga qaban kara male. Sidoo kale hadduu ka fakarayo mustaqbal soo socdo, waa inuu ogaadaa mustaqbalkaas Ilaahay gacantiisa inuu ku jiro, inuu gaari doono uusan war u hayn, wax maaragtay soo qaabili doono iyo wax wanaag u imaan doono uunan war u hayn. Maantay qadiyadda jirta oo uu taagan yahay inuu ka shaqeeyo oo naftiisa u dhimriyo, maantadan uu ku mashquulo.
Maanta maxaad aakhiro u qabsan kartaa? Maxaase adduunka ku anfacayo ood ka qabsan kartaa adduunkan uu ka fakero inuu beri ka fakerin? Waxyaalaha marka keenaya sidoo kale dadka, tusaale ahaan waxaa dhici karta inuu qofku ka fakerayo dad dhib u geystay. Marka hadduu cafwi ugu bedelo oo uu meeshaas cafwi ku bedelo, waxa usoo baxayda dadkaas mashquulka ku mashquuli lahaa ayaa meesha ka baxayda. Marka hadduu iska cafiyo yidhahdo waa ka gudba shaygaas, waa iska cafiyo ama qofki iskala heshiiyo, waa inuu meesha ka saaraa. Marka dadkaas dagaalka uu hayo, xiqdiga uu qalbiga ugu hayo, inuu meesha ka saaro. Asbaabaha marka keeni kara, sheekh wax ka mid noo sheegi doona asbaabahaas keeni kara murugta, waa inuu qof iska joojiya. Laakiin inuu u hoggaansamo oo uu mawduucii lasoo dhaafay ka fakero oo waxaan la gaarinba uu ka fakero oo naftiisa uu markaa ku mashquuliyo, daduu waa hore la dagaalamay dhibkay u geysteen soo xasuusto, dadka uga sheekeeyo. Dad ayaa waxay ku fiican yihiin musaa'ibta inay ka sheekeeyaan, qof hebelaa sida igu sameeyey hadda ka hor, musiibadaas igu dhacday, waxyaali murugkii uu ka sheekeeyana murug ayuu ka qaadaya. Marka waa inaad isaga tagtaa. Shaacirka wuxuu yidhi: fadara ilham ma statacta can innafsi faxumlaanuka alhumuuma junuunun. Isaga dheerow leeya oo iska difaac naftaada, waxaad ka difaacdaa hamiga iyo murugta. Inaad murug iska xambaarsanaa tahay waa qayb waalida ka mid le, qayb waalida ka mida weeyaan. Marka waa inaad juhdi ku bixidaa inaad zuulida. Sheekhuma wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, wuxuu yidhi: assacyu fi isaalati alasbaabi aljaalibati lilhumuum, waa inuu ku dadaalaa asbaabta zuulinta asbaabta keenayda murugta, wa fi taxsiili alasbaabi aljaalibati lisuruur, iyo inuu ku dadaalo soo xasilinta iyo keenista asbaabta farxadda keenayda. Wadaalika taasi waxay ku ahaatay binisyaani maa madaa calayhi, inuu ishilmaansiiyo oo iloobo ka gudbo maa madaa calayhi wixii tegey oo min almakaarihi waxyaalaha la dhibsanayo dhibka ahaa, allatii saasoo laa yumkinu radduhaa ayna suuragal ahayn in dib loo soo celiyo. Shala way tagtay, shaladii tagtay wixii ku jirana way la tageen, marka lama soo celi karo. Inaad ka fakarta ma ahan uu leeyahy. Marka waa inaad ka gudubtaa. Hadduu dembi ahaa Ilahay uga toobadkeen, laakiin wax kale waxba kama qaban kartid. Sidaas waa inaad uga gudubtaa. Wa macrifatihi, sidoo kale waa inuu gartaa ana ishtiqaala fikrihi fiiha, inuu fikraddiisa ku mashquuliyo waxaas tegey, min baabi alcabathi walmuxaal, inay tahay cayaar iyo waxaan suuragal ahayn, aan suuragal ahayn oo la soo celi karin, iyo cayaar cayaar inuu ku jiro. Sidii shaacirkii yiri weeye: faxumlaanuka alhumuuma junuunun. Inaad iska xambaarsanaato murug oo wax lasoo dhaafay aad ka murugtahay waa junuun. Wa ana dalika xumqun wa junuun, arrintaas inay tahay sawirnimo iyo waali inay tahay waa inuu ogaado. Wax la dhaafay inuu ka fakaraahi wax habboon inayna ahayn. Fayujaahidu qalbahu can atafakuri fiiha, haddaba qalbiga wuxuu kala dagaalamayaa inuu ka fakaro arrintaas tagtay. Wakadalika yujaahidu qalbahu, sidoo kale wuxuu qalbiga kala dagaalamayaa can qalaqihi, inuu ka walaaco limaa yastaqbiluhu, waxa soo qaabilaya oo ah mima yatawahamuhu, wuxuu ismoodsiinayo, min faqrin, inuu faqri saboolnimo, aw khawfin ama cabsi, aw kayrihima ama waxyaalo kaleo min almakaarih, waxyaala la dhibsada ah, allatii taasoo yatakhayaluha uu ismoodsiinayo fii mustaqbali xayaatihi, noloshiisa midda soo qaabilayo iska moodsiinayo. Yaa kuu sheegay inaad gaaraydo maalmaha aad ka fakaraydo? Yaase kuu sheegay inuu faqriga kugu dhacayo iyo inaad aad jira doonto iyo ina waxaasoo musiibooyin ku asiibi doono? Yaa kuu sheegay inay waxaan kula sii socon doonaan haddii hadda dhibku hayo? Yaa kuu sheegay? War uma haysid. Marka arrinaada war u haynin oo qadar Ilaahay u khuduucda oo gacanta Ilahay ku jirta inaad ku mashquusha ma aha, waa inaad qalbiga kala dagaalantaa hule. Wuxuu yidhi sheekhu: fayaclam, wuxuu ogaanayaa ana alumuura almustaqbaliya almustaqbala, arrinta soo qaabilaydo mustaqbal soo socda, majhuul inuu yahay, majhuulun maa yaqacu fiiha, waxaa majhuul ah waxa dhacaya oo min khayrin wa sharin ah, wa aamaalin iyo amallo iyo rajooyin iyo wa aalaamin xanuuno, dhammaan waa wax majhuulo la garan maayo. Ma xanuunsan doontaa mise rajooyin iyo khayra kuu soo socda, ma garanaysid. Aahi wa annaha biyadi alcasiizi alxakiim, iyo inay ku jirto gacanta alcasiiz alxakiim, Allaha casiiska oo cizada iyo sharafta u saaxiibka, alxakiim ee murtida u saaxiibka, inay gacantiisa ku jirto. Laysa biyadi alcibaadi minha shayun, gacanta addoommada kuma jirto shay, ila asacyu fi taxsiili khayraatiha, ilaa inuu u dadaalo mooyaane inuu khayr soo xasiliyo, wa dafci madaraatiha, iyo dhibkeeda inuu iska daafico. Qofku dadaal kaliya u furan, dadaal kaliya inuu khayrka raadsado. Ixris calaa maa yanfacu, wixii ku anfacayo ku dadaal, wastacin billah, Ilahay kaalmayso, wa dafci madaraatiha, iyo dhibkeeda inuu iska daafaco, ama wax kale gacantiisa kuma jiraan. Marka hala gaaro markaas weeyaan, markaad gaarto Ayaad wixii aad ka samay karto ka samaynayda. Ama hadda inaad ka fakarto mustaqbalka maxaan ku noolaan doonaa ma ahanuu leeyahay. Wayaclamu alcabdu, addoonku wuxuu ogaanayaa sidoo kale, annahu idaa sarafa fikrahu, hadduu fikirkiisa ka leexiyo, can qalaqihi, inuu u walaaco, min ajli mustaqbali amrihi, mustaqbalka soo socda, arrintiisa ku soo socota inuu ka fakero hadduu ka leexiyo, watakala calaa rabbihi fii islaaxi, ilaahayna uu tala saarto, yidhaahdo: "Ilaahu, mustaqbalkayga adaan kuu tala saartay, ii hagaaji." Wadma'ana ilayhi fii dalika, arrintaasna uu qalbigiisa ku xasiliyo. Idaa facala dalika, arrintaas hadduu sameeyo, idma'ana qalbuhu, qalbiga u xasila, wasalaxat axwaaluhu, xaalkiisu waa u wanaagsanaada, wazaala canhu hamuhu wa qalaquhu, murugta iyo walaacu waa ka zuulaahu leh hadduu Ilaahay u tala saarto arrintaas, fakarkan isaga tago. Wa min anfaci maa yakuunu, shay midka ugu wanaagsan wuxuu leeyahay sheekhu, shaykan ugu wanaagsan oo ahaaday fii mulaaxadati mustaqbali alumuur, arrinta soo socota u fiirsashadeeda iyo ka fakarkeeda, shayga ugu wanaagsan waxa weeyaan isticmaalu hada ducaa, ducadan inuu isticmaalo, alladii kaana anabiyu sal alla alay slam yadcuu bihi, nabigu ku ducaysan jiray. Waxa weeyaan ducadan Imaam Muslimaa wariyey, xadiis Abi Hurayra, waa xadiis saxiixa weeyaan aad iyo aad. Allahuma aslix lii diiniya aladii huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhirati alatii fiiha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kulli khayr, waalmowta raaxatan lii min kulli shar. Ducadaas inuu ku ducaysto. Ducadaas inuu ku ducaysto waa ducaa adduun iyo aakhiraba kulmisay weeyaan. Adduun iyo aakhiraba way kulmisay, way kuwa aruurisay. Wuxuu leeyahay: Allaahuma aslix lii, ilaahu ii hagaaji, diinii, diintaydii, alladii kaasoo huwa cismatu amri ah, arrintayda badbaadadeeda. Arrintayda badbaadadeeda oo dhan waa diintu inay ii badbaado. Hadday diinta u bad qabto, qofkaasi badbaadu qaba. Marka inaad tiraa: "Ilaahu, diinteyda ii badbaadi, waa diinta midaan ku badbaadsanahay." Waa kow. Ilaahu, diinteyda ii hagaaji. Diinteyda ii hagaaji macnaheedu marka waa maxay? Inuu Ilaahay cibaadada u hagaajiyo qofkan oo cibaado maqbuula uu sameeyo, sababtoo badanaa dad cibaadada iska sameynaya laga aqbalay. Xadiidi Abi Hurayra waxaa: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu min salaa." Nina wuxuu dukanayaa 60 sano iska dukanaya, hal salaadna looma aqbalin. Qaarkoodna bidcooyinay isaga cibaadaysanayaan, waaba bidca marka horeba la aqbalaynba. Qaarkoodna waxaan ikhlaas ku dheehnayn ayay iskaga cibaadaysanayaan. Xadiidka nabigu uu yiri sal allahu alay wasalam: "Ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc walcatash, wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar." Fara badanaa qof iska sooman, laakiin soonka nasiibka uu ka helay uu yahay inuu gaajooday oo uu oomay oo keliya. Badanaasi qof salaatuleyl u taagan oo faa'iidada uu ka dhaxlay ay tahay in uu soo jeeday oo kaliya, hurdadiisa u waayay. Marka inuu Ilaahay yidhaha: "Ilaahu ii hagaaji camalka, diinta Ilaahu ii hagaaji." Marka diinta Ilaahu ii hagaaji waxa weeyaan Ilaahu cibaadada ii hagaaji, oo Ilaahu caqiidada ii hagaaji, oo Ilaahu cilmiga ii hagaaji, oo cilmi anfaca i bar. Sidaasuu Ilaahay ku baryaa. Waxaasoo dhan ay koobsanayda. Wa aslix lii dunyaaya, Ilaahu adduunkayga ii hagaaji, allatii taasoo fiiha dhexdeeda u ahaaday macaashi, adduunka macaashkayga u ahaaday oon ku noloshayda u ahaaday, Ilaahu ii hagaaji adduunkana. Marka Ilaahu faqriga Ilaahu iga ilaali, caafimaad Ilaahu isii, wahaakada. Ilaahu adduunka ii hagaaji, hagaajinta qaybaheeda kala duwan. Wa aslix lii, Ilaahu ii hagaaji, aakhiratii, aakhiradeyda, allatii taasoo fiiha u ahaaday macaadii, laabashadayda. Aakhirana Ilaahu ii hagaaji oo camal wanaagsan inaan sameeyo, dunuubta iska yareeyo, ka toobad keeno, Ilaahu ii sabab camalkii aakhira inaan sameeyo. Wajcal ilxayaata, Ilaahu nolosha iga dhig, ziyaadatan lii, mid ii kordhinayda, fii kulli khayr. Macnaa noloshaan aan noolahay, Ilaahu khayr aan u noolaada ee aana shar u noolaan. Noloshaydaan Ilaahay mid khayr ay ahaata. Walmowta, mowtkana Ilaahu iga dhig raaxatan lii min kulli shar. Macnaa haddii mowt ii imaanayo, mid iiga raaxeeya sharta Ilaahu iga dhig. Ilaahay marka intaan noolahay, Ilaahu noloshayda mid khayra ka dhig weeyaan. Geeridana Ilaahu mid raaxa iga dhig oo dhib iyo musiibo iyo fitan iyo waxa aan uga raaxaysto iga dhig. Ilaahay marka geeridii hadda baryaaya ma ahan, ee wuxuu ka wadaa markay geeridu timaado, Ilaahu geerida mid raaxa iga dhig oon uga raaxaysto dhibka, qaabka u dhimanaya ha ahaato, inaan dhib uga iyo fitno iyo diintayda ka fidnoobo iyo masaa'ib uga raaxaysanaya ha ahaato, Ilaahu mid raaxa iga dhig. Marka ducadaasi waa mid jaamica, khayr oo dhan way jamcada. Mustaqbalkiina waa ku jira, oo waxaa ku jira mustaqbalkaagii diinta, mustaqbalkaagii adduunka, mustaqbalkaagii aakhiro, mustaqbalkaagii nolosha, mustaqbalkaagii dhimashada, waxaasoo dhan waa ku jira. Marka Ilahayd u tala saaratay ducadaas haddaad ku celceliso, waa bes, mustaqbalkaas Ilaahay baa u dayday, ha ka fekerin ayuu leeyahay. Wakadalika qowluhu, inuu sidoo kale ku baryo Ilaahay: "Allaahuma raxmataka arju", Ilaahu naxariistaada ayaan rajaynaya, Falaa takilnii ilaa nafsi, naftayda Ilaahu ha ii tala saarin, darfata cayn, waqti midka ugu yar, ilbiriqsi, Ilaahu nafteyda ha ii tala saarin. Aahi. Wa aslix lii, Ilaahow ii hagaaji, sha'nii, arrinteyda, kullahu dhammaantiis. Arrintaydoo dhan, mar arrintiisa mustaqbaloo dhan, midda adduunye iyo midda aakhiro iyo noloshiisoo dhan ayuu soo koobay, halkaa erayga ku soo koobay: wa aslix lii sha'nii kullahu, Ilaahu sha'nigayga oo dhan ii hagaaji. Laa ilaaha illaa anta, keligaa ayaa ilaaha oo mid la caabudo cibaado mudan waa keligaa. Ducooyinkaas jaamica ayuu ku ducaysanaya oo mustaqbalka ka hadlaya. Sidoo kale ducooyinkii sheekhu sheegay: rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar, allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira, allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati وآمن روعاتي, اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي, وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Ducooyinka hadduu qofku juhdi ku bixiyo, waqti ku bixiyo, marka hore uu xifdiyo, kadibna uu mar waliba Ilaahay ku baryo, huwa mustaqbalkiisa waa u sugan yahay. Markaas sheekh wuxuu yidhi marka soo ducooyinkan miraheeda noo sheegaya: faidaa lahija alcabdu, addoonku hadduu ku celceliyo, bihada ducaa, ducooyinkan, allatii taasoo fiihi ay ahaatay salaaxu mustaqbalihi, hagaaga mustaqbalkiisa, addiiniy wadunyawiy, midka adduunyo iyo midka diin intaba, biqalbin xaadirin, qalbi soo jeeda uu Ilaahay ku baryo, waniyatin saafiya saadiqa, iyo niyo wanaagsan oo run ah, maca ijtihaadihi, isagoo haddana dadaalaya, fiima yuxaqiqu dalika, arrintaas wax u xaqiijinaya. Anaa ducada kaliya wax kuu tari mayda haddaan asbaabtii la imaanayn. Ilaahu cilmi isii haddaad leedahay oo aadan doonayn inaad cilmigii baratid, macnaha ma aadan dadaalin. Ilaahu i hagaaji haddaad leedahay, laakiin meeshii hagaaga aada aaday inaad macaasi usii socoto, ma aadan dadaalin. Marka inaad sababtii bixido, ducadana ku darto weeyaan. Maca ijtihaadii saas ula jeeda, fiima yuxaqiq dalika, arrinta wuxuu u xaqiijinaya isagoo ku dadaalaya, xaqaqa Allaahu lahu maa dacaah, Ilaahay waa u dhabeeya wuxuu ka baryey, wa rajaahu, uu ka rajeeyey, wa camila lahu, uu camal falay, wanqalaba hamuhu faraxan wa suruura, murugtiisiina waxay isku bedelaydaa farxad iyo raynrayn isku bedelayda. Marka waa inuu iska daayo murugtee, uu ku bedelo duco iyo tala saarasho Ilahay uu tala saaranayo. Wixii lasoo dhaafay hadday dembi ahaayeen, Ilahay uga toobadkeen, wixii kalena ka gudub, ha ka murgin oo ha ka fakerin oo ka gudub, halka ha ka sheekayna, iska dah. Sidoo kale waxa soo socda Ilaahay u tala saaro, ducooyinkaas caamka ah oo shaamilka ah oo jaamica ah ku bari Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay sidaas haddaad samaydid, shuruuddiina lagaa helo in qalbigaagu soo jeedo iyo niyadaadu run. Niyada macnaha hadday niyo tajribe kaa noqoto sax maahan. Ilaahay ma iga aqbalaya mise iga aqbali maa inaad tajribayda maahan. Ilahay isagaa sheegay ducada inuu aqbalo: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacan wa ajiibahu liilah. Laakiin shuruuddii lagu aqbali lahaa la imow kaliya. Aqbalistaasa kala duwan oo sidii nabigu sheegay sal Allahu alay wasalam, inuu shaygii sidiisii lagugu aqbalo, ama inuu Ilaahay xikmadda u arko inuu ajar kugu bedelo oo aakhira kugu dibdhigo, ama inuu shar kaaga daafaco. Mar waliba waa cibaado, waana lagu aqbalay. Darsigeenuna intaas ayuu noogu egyahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum khayra.